Wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warkan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Salaasadii shalay dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda inay ka baxday shan heshiis oo la gaaray intii u dhexeysay sanadihii 2019-kii ilaa 2020-kii. War mutiyeedka ka soo baxay wasaaradaha laguma sheegin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan heshiisyada burburay ee lagu heshiiyey shirar gaargaar ah oo ka dhacay magaalooyinka Addis Ababa, Kampala, Nairobi, Kismaayo, Muqdisho. Balse wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ka hadlay go'aanka ay xiriirka ugu jareen wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Warqadayada waxaan fargaraynaynaa heshiisyadii iyo shirarkii aan gallay oo dhan, oo wax walba aan ku wada gallay wada ogol iyo wada tashi. Marka waxaan ka cabanay, waxa aan qoonsannay oo hadda iyadoo aan nala kala tashan la sameeyey oo wasaaradda cusub samaysay baa jirta. Iyada weye waxa aan ka hadlayna oo aan ka doodaynaa, iyada weye waxaan ka doodaynaa. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa in la xaliyo.
Khilaafkan cusub ayaa waxa uu salka ku hayaa lacag dhan $100 milyan oo wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ee ka heshay Bangiga Adduunka, taasoo dowlad goboleedyadu ay dalbadeen inay ka helaan ugu yaraan 50%. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen oo ka mid ah shanta wasiir ee war-saxaafadeedka ku saxiixan ayaa dhankiisa sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan concern aan ka qabnaa hanaanka wada shaqeyn dowladda federaalka, khaas ahaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, oo run ahaantii dee 4-tii sano hadda lasoo dhaafay wasaaradaha maaliyadda oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexaysay xiriir wada shaqeyneed iyo hanaan micnaha ay ugu talagaleen inay kula shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda federaalka, maadaama wax badan laga shaqeynayo oo deyn cafintii iyo waxyaabo badan oo reformkii oo isheeg dib u habeyntii maaliyadda lagu sameynayo dalka, waxyaabo badan ay jireen. Marka wasaaradaha maaliyadda weligoodna kama shaqeyn jireen wax siyaasad ah, waxay ka shaqeyn jireen guud ahaan in la hormariyo nidaamka maaliyadda dalka ay ka shaqeyn jireen. Marka dowladdii cusub iyo isbeddelkii nidaamkii cusbaa oo yimaaday, waxaan ka dareennay in wada shaqayntii iyo heshiisyadii aan kula jirnay dowladdii federaalka in ay wax isbedeleen, oo wasiirkii hadda cusbaana yani uusan asagoo shaqadii la qabsan waxyaabo gacan bidixeys uu ku sameeyey dowlad goboleeda dalka uu ku sameeyey. Marka cabashada noocaasay ku saabsaneed, sidaas daraaddeedaan warqadan usoo saarnay.
Dowladda cusub oo hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa inay lacagtan ka timid Bangiga Adduunka loo adeegsado howlaha xukuumadda, maadaama xilligan lagu jiro kala guur oo laba maamul ay isku bedeleen xafiiska. Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa horey shuruudo ugu xiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay mideeyaan nidaamka canshuuraha oo aan weli jirin iyo xisaabaadka bangiyada si loo gaaro bardhamaadka barnaamijka deyn cafinta ee loo yaqaano HIPC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho uu ku tegay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Hase yeeshee saacado kooban kadib markii uu ka soo laabtay Garowe ayay wasaaradaha dowlad goboleedyadu ku dhawaaqeen inay go'aankooda xiriirka uga jareen wada shaqayntii ka dhexeysay wasaaradda maaliyadda.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad.
Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo